Hayey, Somaliland awalba rag isqarxiya waa laga heli jiray, rag Yuhuudda isku qarxiyaa faka soo hirtoogaan. Bal aabbahan waayeelka oo Yuhuudda inuu isku qarxiyo diyaar u ah waa kana, bal haddana ila fiirsada.
Qaraxa ugu horeeya oo weyn oo laysku xirayo Yuhuud anaa isku xirayo. Kow, number one, anaa isku qarxinayo. Sababta ay tahay, Yuhuuda Ilaahay Qur-aankeeda ku nacladay, waddankayga inay timaado ma rabo. Madaxweyne Ciro, waxaan ku leeyahay, adiga 90 sanaa jirtaa, intaad Soomaaliya baal dahaba ka geli, baal mugdiya ka geli, habar shisheena kugu dhiman.
Anigu waa arkay, waana kuu soo gudbiyey. Maxay kula tahay? Waa isqarxinaa, da'daana na jiraa, Yuhuudaan isku qarxinaa. 100% wuxuu ka fiican yahay, inkastoo uu naftiisa inuu gooyo diyaar u yahay, aabbihii shalay lahaa Yuhuudaanu ilma adeernahay. Wanow Somaliland wax badanaa ku duugani, ka warrama nimayow. War nimayow, Somaliland baaritaan badanay u baahan tahay. War aadaan idiin salaamayaa nimayow. Dadkaanu dad caadiya oo inay inta ujeedaan iyo inay inta ujeedaan, inta ujeedaan iyo inay inta ujeedaan la kala yaqaanba maaha. 100% waa laga dhex buuxaa. Ilaahay noo dhexeeya, adinkana iimaanka Allah idin geliso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.